Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horreyn, anigoo magacayga ku bilaabayo Kenediid Sandhool, kana mida dhalinyarada ku dhaqan gobolka Hiiraan, qaas degmada Beledweyne, bahda sportska. Runtii waxaa dhacay wax aad iyo aad looga yaqiiqsado, taasoo ah sportiska waa lafdhabarta Soomaaliya, waa isdhexgalka bulshada, waa horumarinta dhalinyarada. Runtii Soomaalidu waxay tidhahdaa jir caafimaad leh ayaa maskax caafimaad leh. Sportiskii saas ahay, Hiiraan waa la yaqaanaa maanta sportiska meesha ay ka joogto, ciyaarihii gobollada meesha ay ka joogtana Hiiraan waa la yaqaanay. Waxaa dhacday marka inay soo baxday arrin aad iyo aad looga xumaado, looga yaqiiqsado, taasoo ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo hooy u ah kubadda cagta in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ka tageen, ay leeyihiin ciyaarihii gobollada la qabanaya June, waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho, waxaa loo qabanayaa maamul goboleedyo. War waxaan ka hadlaynay siyaasad ma ahayn, sports waaye. Waxaan sports iyo maamul goboleed iyo in waxaas laysku salayna ma ciyaaro gobolo waaye. Maamul goboleed ha dhisnaada ama yow dhisnaanin, yaa ka soo bixi karo, yaa sportiska magac ku dhex lahay, yaa bulshada magac ku dhex lahay la rabaa maahane waraaqa layska qorqoray oo Muqdisho lala fadhiyaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexba looga masaari karo. Shabeellada Dhexe annaga waa taageersanna, waana garab taagannahay mowqifkooda ay istaageen, ay caddeeyeen oo ahaa in haddii ay aqoonsan waayaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba, hadday aqoonsan waayaan xiriir kubadda cagta, inay ayagana aqoonsan doonin. Annaga waa ku taageersannaha ka Hiiraan ahaan, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa taada ninkii diiday tiisana ha meel marin. Annaga xiriir kubadda cagta gobolka Hiiraan haddaan nahay, wax badanaan soo shaqeyna, marxalado kala duwanaan kusoo shaqeyna, wax dhaqaale ah nalagu siiye ma laha, wax maalgelin oo fan nalagu siiye ma laha. Sembri waxaan aragnaa magaalada Muqdisho isku doortaan, waxaan aragnaa wixii qalaba magaalada Muqdisho ma soo dhaafaan, waxaan aragnaa haddii garsoor la diyaarinaya magaalada Muqdisho lagu diyaariyaa, haddii macallimiin la diyaarinaya magaalada Muqdisho lagu diyaariyaa, haddii ciyaaraha qaramada la mathalayo Muqdisho besay ka baxaan. Muqdisho besna ma aha Soomaaliya, Soomaaliya Muqdisho bes ma aha. Soomaaliya waxaa la rabaa min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni dadkeedu inay matalaan qaranka, taasaa loogu dulqaatay. Ciyaarihii gobollada ma haddana waxaa la keenay in dhabarka layska taabto. War waxaas wax laga xishoodo waa xilka iyo mas-uuliyadda aa haysaan dadkaana u haysaan. Wallaahi waxaa dhacaysa in Muqdisho laysugu yimaado, wallahi waxaa dhacaysa in laysla xisaabtamo, wallahi waxaa dhici doonta in laysku dacweeyo. Ma layska yeelaayo, ma laysaga haraayo. TV basna ma ku ekaanayna, meel alle meeshay nala gashaa imaanaynaa, waayo annaga xaqii xuquuq waxaan u leenahay haddaan Soomaalinahay oo aan Soomaaliya ku sugannahay oo aan joogno gobolka Hiiraan oo aanan ka tahriibin oo meel u bixin ood arkaysaan dhallinyarada inay ku dhammaanayaan badaha. Xaqii xuquuq waxaan u leenahay mas-uuliyiinta inaan kula xisaabtanno sportska. Mana ka yeelayno, mana ka yeeli doonno in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka tagaan, ay yidhahdaan dad khaasan wax u qabanaynaa. Ha ka xishoodaan. Si hordhacaan u haynaa waraaqahooda, si hordhacaan u haynaa waxay damacsan yihiin. Dadku intay gartaan oo kale gartaan, ma laga yeeli doono, ma loogu dulqaadan doono. Annagana mowqifkeenna waxaan ku raacsannahay mowqifkii Shabeellada Dhexe shalay ay ka hadashay. Wasiirka dhallinyarada iyo sportska waxaan u sheegaynaa, dhallinyarada awal gobolka Hiiraan awlaad ku jiiftay, sportiskeedana haddana waxaad ugu qabatay ma laha. Stadium ay dhisteen ma qalabaynin, garsooray leeyihin ma qalabaynin, macallimiinay leeyihin ma qalabaynin, maamulay leeyihin ma qalabaynin. Haddana waxaa keentay wixii yaray oo hadda soo baxay, annagoo dhallinyaradii ka wacyigelinayna tahriibta, in aad haddana ku koobto dhowr gobol oo qura. Ma lagaa yeelaayo, ma lagu daba fariisanaayo. Markaana magaalada Muqdisho la isugu imaanayo.
Horta runtii halkan waxaa iskugu imaanay waan ku muujinaynaa in horta aad uga xunnahay waxay ku dhaqmeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Markii la xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxay matalayaan min Raas Caseyr min Raas Kamboni ayay matalayeen, balse laakiin hadda waxaa u malaysaa inay u muuqdaan dad iskooda bes u shaqaysanaya oo bulshadii matalayeen aanan u muuqan. Marka taas waxay na tusaysaa haddaanan reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe go'aanka ay ka qaateen oo ah inay micnaha ka reebaano tartamada gobollada, ay ka reebaan, ay ku xiraano state ma tihiin. Horta taas anaga mas-uul state waxa waa siyaasad, waa doorasho, waa micnaha mustaqbal dambe oo la hiirsan doono. Laakiin tan waxa waaye waxay muujinaysaa isdhexgalka bulshada. Tan haddii la waayo.
Waxaa dhacayso in isdhexgalka bulshada uu horto yaraado. Runtii annaga taas uma dulqaadan doono, waana ka dhidhinaynaa. Waxaan kaloo ul hore ugu yasneen haddii qalab la bixinayo, haddii la bixinayo tababaro la bixinayo, haddii la xulaayo magaca qaranka Soomaaliyeed ciyaartoyda matalayso, haddii la xulaayo dhammaantood Muqdisho ku wada egyihiin. Xitaa waxaan haynaa inay dad xitaa si hoose u siiyaan qaraabo ahaan xiriirka u siiyaan qalabka ku soo aada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in lagu gato Banaadir. Taasi waxa waa midda keliya. Midda kale oo lagu haki karo macnaha tahriibka waxaa ka mid ah haddaysan la sameyn isdhexgal bulsho oo dhallinyarada meel kasoo jooga la isku soo jiidin oo isdhexgalka bulshada aan macnaha la kordhin, waxay u ekaanaysaa dadka inta harta deertaan inay badaha ku dhamaadaan. Runtii waxaa laga hadlaa inta badan tahriibka hala yareeyo. Tahriibka waxaa lagu yarey karaa in dadka la isfahansiiyo, dhallinyarada la isku keeno. Sportiskana waxa waaye qabiil ma lahan, waxa waa isdhexgal bulsho.
Ay ka hadlaan dhibaatada weyn ee maanta muuqata ay sameynayaan xiriirka kubadda cagta dalka ka jira. Weligay kumaana fikirin Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ayaa inta ciyaaro gobol la qabtaa laga reebi doonaa, laakiin waxaa muuqanayso in isaga 4.5 ku yimid inuu meesha fadhiyo. Taasina macnaheedu ay ka dhigan tahay dad khaas ah oo dhabarka iska taabtay inay ugu talagaleen in ay Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo lagu yaqiinay isboortiska. Waad arkaysaa ciyaartooydii barisamaadka ku lahaa sumcadda dhanka isboortiska waxay kasoo jeedi jireen gobolka Hiiraan, laakiin maanta waxaa loogu talagalay in gebi ahaanba aan la arkin awoodda ciyaartooyda ay ku leeyihiin gobolada dhexe Hiiraan, sababtoo ah waxaa muuqanaysa hadhow dhibaatada ay ku hayaan xulka qaranka waddanka Soomaaliya. Ciyaartooyda xulka qaranka waddanka Soomaaliya hadda jeer waxaa laga xulaa gobolka Banaadir oo keliya, laakiin hadda waxay noqonaysaa in haddii ciyaarihii gobolada la isugu tago yaa muuqday, yaa awood lahaa inay imaanayso. Saas darteed waxaa meesha ka baxayso dhibaatadii ba'need ay ku hayeen isboortiska gudihiisa dhexdiisa ee xulka qaranka waddanka Soomaaliya. Marka waxay ka fiirsanayaan in dhibaato caynkaas oo kale Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan ay kaga soo laabato oo ciyaartoy tayale meesha ay kasoo muuqdaan lagu arko. Marka waxaan codsanaynaa mar kale iyo mar saddexaad wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska Master Nuux, waxaan ka codsanaynaa hadduu yahay wasiir cadaalad ku shaqaynayo. Awal annaga waxaan weynay wixii xaquuq aan ku lahayn xiriir kubadda cagta oo aan ka weynay wax agaba oo aan ka weynay wax train ah. Waad arkaysaa garsooreyaal caalami ayaa jooga gobolka Hiiraan, ilaa haddana wax train u furay ma jirto. Wax walba waxaa lagu koobay gobolka Banaadir oo keliya, laakiin maana laga qaybgelin gobolka Hiiraan. Taasina waxay ka noqonaysaa in cadaalad darrada ka jirta waddanka lagu beero iyadana sportska. Marka la leeyahay maamul goboleed ma lihidiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, meesha ma siyaasadaan ka hadlaynaa? Waa maya. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa xiriirka kubadda cagtaan ka hadlaynaa. Haddii loogu talagalay dad khaasa in loo qabto ciyaaraha gobolada, taasi waa gooni, laakiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa dad walaala, waa dad dirisa, waa dad iskuma diidana. Laakiin haddii loogu talagalay in ciyaartooyda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la xaqiro, annaga ma u dulqaadan doono, mana yeeli doono. Hadda jeerna waa kalda meel kasto ay gaarto awoodeynana, meel kasto awoodeyna ay gaartana waa gaarsiin doona insha Allahu tacaala.
Ka socda wasaaradda sboortiska ama wasaaradda dhallinyarada wax ka socda keliya maaha, waa wax dowladda federaalka ay ugu talagashay gobollada. Waxaan arkaynaa inay meel walba ka curyaaminayso labadaa gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle, inay meel walba ka curyaaminayso. Waxaa noo muuqata inay doonayso mar walba inay ka reebto hiigsiga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ku jahaysan tahay iyo gobollada kale. Waxay saakay sii maraysaa, waxaa la yidhi nin inta geeda tiriyo qurac ka tegey muxuu sheegay? War ninka Soomaaliga ee magac isboorti ka hadlaya, ee magac gobollada Soomaaliyeed ka hadlaya, ee Hiiraan iyo Shabeelle ka tegey, yow tiriyey, yow wadaa, yaa ciyaaraya, yaa ciyaaraya? Dadkii ahalka u ahaa loo yaqiinay taariikhda, sumcadda, wax walba loo yaqiino waa meeshii ay ka bilaabatay weyaan. Sideetimaadkii waxaan ka mid ahaa anigu ciyaartooyda gobolka Hiiraan ka mid ahaa kubadda cagta. Intii la qabanayay xilligii Siyaad Barre may dhicin hal sano oo Hiiraan oo ku haray, xitaa afar afartii gobol oo la saaray oo ku haray may dhicin. Waxaan ahay dadka ugu horeeyo oo mar walba ka qayb geli jiray ciyaaraha Xamar lagu qabanayo.
Faysal Warsame Cabdulle, waxaa la yaqaanaa Xaaji Warsame. Waad dareemi kartay maanta waxaan TV-ga hore mid anigoo ah ciyaartooydii hore oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaa nasiib darro ah inay maanta yidhaahdaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ciyaaraha gobollada kama qayb galayaan.
Maanta dad badan oo TV iga fiirsan doona waxay odhanayaan maxaa soo kiciya Xaaji. Waxaad dareemi kartaa ciyaartooydu sboortiska ma ahan siyaasad, waa arrimaha bulshada. Marka waxaan ka codsanaynaa guddiga, guddoomiyaha xiriirka Olombikada iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada inay arrimahaas ka fooljignaadaan. Waana mahadsantihiin.